Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka gudoomay danjiraha dalka Jabaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya inay curyaamineyso habsami u socodka shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Qoys gurigii ay lahaayeen maxkamadii ay horay ugu xukuntay ayaa iminka waxa ay ka cabanayaan in gurigooda la burburiyey xilli habeena, weliba dhul ay ka taliso dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku aadan ayaad warka ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay dhalinyaro ka timi dalka Australia oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan looga hadlayay xuquuqul insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhalinyaro iyo odayaal isxilqaamay oo ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay magaaladaas ka bilaabeen olole cayayaanka ay ku buufinayaan. Ururka Gargaar ayaa deeq gaarsiiyey caruur agoona oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay bilowday baaritaanada ku aadan dilkii ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale warkayaga waxa aad ku daawan doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo dawooyin gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.